Wal ilmaada rayaalow, dumaashidiin gabadhaa dumaashidiina ee maxaa ahayd tooley shalay oo dhan qolaalku ka furnaayeen ee kuwii aniga iigu dhowaa intay qolaalka kasoo furtaan caayayaan ee leeyihiin Somaliland. War Somaliland gabadhaas waa u dhalatay, laakiinse qadiyadeeda halkan lamay iman.
War hadday calankeeda soo qaadato qolkeeda kusoo dhejisatay, maxaa ku haysataa? Soo kama dhalan miyay? Hadday calanka soo qaadatay ay la timi meelaha fagaaraha.
Gabadhaas waxa weeyaan maaragtay meesha ka timid aan ku celino caalamadeeda iyo reerahooda iyo waxooda ha ka sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad irajeen aad ku caafimaad qabo, muuqaalka nabad inaad ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe sidoo kale muuqaalka la garay, commentigeena. Qof kasto arrintan sheekadan taagan inuu kasoo hadla waa muhiim. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, dhacdo la yaab laha taagan gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Salma oo wiil reer Laascaanood oo ku qabo magaalada Laascaanood gudaheed, halkaasi ay ku wada dhaqan yihiin, ayaa la weeraray kadib markii ayadoo ku sugan Laascaanood ee calanka Somaliland ee la soo baxday. Gabadhan haddaba iyo wiilka marka hore waxay isku qabi jireen dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Hargeysa waxaa looga soo buriyay kadib markii wiilkan isagana calanka Qaatumo uu la soo baxay. Kadib waxay soo degeen dhankaas iyo waxay soo degeen Laascaanood. Haddaba xalaytaa waxaa dhacday marka in gabadhani ay dhahdo qadiyadeeda muujinaya, calanka Somaliland ay la soo baxday. Gabadhii haddaba waa la weerar, xitaa gurigeeda loo daatay. Waa kan Bashiir oo ah wiilka qaba gabadhan oo leh: "War xishooda oo dumaashadiin ka xishooda, anigoo reerka ah ayaa qabo ee dumaashadiin respect gareey," ayuu leeh, ka xishooda. Laascaanood ayadoo ku sugan ayaa calanka Somaliland la soo baxday. Kadibna kuwa ka weeraro TikToka, kuwa internetka ka weeraro iyo kuwa gurigeeda taga ayay gabadhii noqotay. Xaaladda aad u kacsantaa. Haddaba barnaamijkan qisada aan ka hadlayno, qisada ugu hadalhaynta badan iminka la taagan yahay TikToka, waa kana wiilkii oo hadlaayo isagoo leh: "Wareerkeygii xishooda, dumaashidiin gabadhiinoo kala waaye, anigaa qabo, fikirkeeda iyo ra'yigeeda way muujin kartaa, Somaliland way u dhalatay, calankeedana way qaadan kartaa." Iyo kuwa leh: "Laascaanood dad badanaa nooga dhintay, calanka Somaliland ma ogolin." Xaaladda aad u kacsantaa. Inta aan daawan muuqaaladooda iyo ninkii oo hadlaayo, wiilka lagu magacaabo Bashiir oo wiilka Salmo qabo, isagoo leh: "Salmo anaa qabo, Somaliland u dhalatay, calanka way qaadan kartaa." Hal farina u diraya labadoodaba, Salma iyo Bashiir. Waxaa idin dhihi lahaa xiriirkiin ilaashada, waa isqabtaan, ubad baa hadda caloosha ku wadaa oo Bashiir u wadid. Somaliland iyo Qaatumo janno idin geemaan labadoode. Waxaa ilaashatiin isheeg xiriirkiina iyo gurigiina ilaashada, noqda lamaano aa waxyaabaha qaar u kala tegin. Maxaa yeelay qadiyadda Somaliland iyo qadiyadda Qaatumo labada waa jireen, maxaa ka bedeli kartiin? Waxba kama bedeli kartaan. Marka dadkan isku laayay qadiyadaas ha noqonine, dad isqabo oo gurigooda ilaashata noqda. Taasaa idin dhihi lahaa. Iminka waxaad la daawateen Bashiir oo leh: "Gabadheeda weerar ka daaya, anaa qabo, anaa Laascaanood keensaday, calanka Somaliland way muujin kartaa, ay u dhalatay," iyo dad le baan dilaynaa haddii aan ku aragna calanka. Muuqaaladii ugu dambeeyay koobka kafee social media ma lagu saxan yahay in gabadhan gurigeeda lagu weeraro ayadoo lagu haysto calanka Somaliland? Adigoo Qaatumo joogo maxaa ula soo baxday?
Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa, waxaan salaamayaa gaar ahaan tolkay Dhulbahante. Wal ilmaada rayaalow, aad baan idiin salaamayaa. Wal ilmaada rayaalow, dumaashidiin gabadhaa dumaashidiina ee maxaa ahayd tooley shalay oo dhan qolaalku ka furnaayeen ee kuwii aniga iigu dhowaa intay qolaalka kasoo furtaan caayayaan ee leeyihiin Somaliland. War Somaliland gabadhaas waa u dhalatay, laakiinse qadiyadeeda halkan lamay iman. Qadiyadeedii ana iiga soo go'day. Dhulbahantow, ilmaada rayaal, aynu isfahano horta. Ha iiga soo go'da inaad tiraahdaan maxay ahayd toole, ilmaada rayaal tiraahdaan gabadhaasi calan bay sidataay, calan bay gurigeedii maxay ahayd tooley suran. War calanna ma sugna, gurigeygana calan ma iman, calan Somalilandna ma iman. Hadda ma garata, gabadhaasi sinjigeedu waa Somaliland, laakiinse calan Somaliland, wallaahi cadiim, idinka Ilaahay baa loo dhaartaa inaanan idin dhaaranayn idinkay, calan Somaliland gurigeyga ma yaallo. Hadda ma garata. Marka waxaan idin leeyahay, ilmaada rayaal, dumaashidiin ka laandheereeya, way khaldantay. Khaladkii laga galay oo dhan waxaa buriyey waxa weeye cayay caytantay, gabadh la caytantay. Hadda ma garatee, ilmaada rayaalow, waxaan idiin sheegayaa gabadhaasi waa dumaashidiin. Haddii macal khalad caddaana idiila timaado, waxaad tihiin kuwii ka laandheereyn lahaa, odhan lahaa: "War waa dumaashidii, faraha ka qaada." Hadda ma garatee, dumaashidiin weeyaan. Ilmaada rayaalow, ka xishooda.
Aniga waxaad doontaa waa ay odhan karaysaan, aniga waxaad jeceshiin waa ay odhan karaysaan, aniga jeelkaa waa igeyn karaysaan, laakiin dumaashidiin oo meel fog idiiga timi oo reerkoodii aniga iiga soo go'day, ilmaad rayaalo inaa qolaa ka soo furataan, anigu ceeb bay iigu noqotay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan dareemaya inay ceeb ku tahay. Dama garateen? Dhulbahanta waa gobonnimo miidhan. Dhulbahanta anigu iminka maagi maayo, waa layga gar, waa anagu gar waanu lahay, Silmi gar way lahay, laakiinse gartii oo dhan waxaa bursiyay waxa weeye gabadhaa ay la caytantay xalay tole ee lahayd maxaa ahayd tole hiidku gaadhay. Ilmaada reyaalow, aniga cumaamadda ku tuura, dumaashidiin dhaafa, ka leexda, ka laandheereeya. Dee reer dhan oo maynaan ahayn reer dee gabadh yar ku mashquula. Hadda ma garateen? Silma qadiyadeeduna waa la garanayaa, may garateen? Ilmaada reyaalow, iga laandheereeya oo dumaashidin ka laandheereeya oo raalli ahaada. Oo waxaan ku yidhi haddaan dhulbahantoo dhan maanta soo ururin karayo go' shaalkaaba taa ugu tuuri lahaa. Hadda ma garateen? Raalli ahaada, xaal qaata. Qof waliba qadiyad buu leeyahay. Anu qadiyadaasaan leeyahay, iyaduna qadiyad bay leedahay, laakiinse meeshaad joogtid inaad ixtiraamtid baa waa muhiim. Gurigeygana wallaahi waa anigaa idiin dhaartay inaan Somaliland aan joogo. Somaliland aniga waxa weeye reer abtiyaashay, xumaan igama gayaan, laakiinse wallaahi cadiim inaanay maxay xitolay aanay ool, waan idiin dhaartay. Ragga waaweyn ee aan ilmaadeerka nahay, war dhaqan umaynaan lahayn inaynu gabadh niyo jiijiidano. Xishooda, wax isku fala, hawlo kala gala. Qolaalka qol kasta oo dhulbahantaa oo Selma ka furan maanta caaw ama maanta, ilmaada reyaalow xidha, cumaamada ku tuura, dumaashidiin raalli xaal iyo boolajiis baan idiga siinayaa tolkayow. Gabadha meel inagama jirto, waa gabadheenii, carruur bay noo haysaa. Dee ilmaada reyaalow, hadday wax weyn samayn lahayn maxaynu samayn lahayn? Aynu ka laandheereyno. Raalli ahaada, xaal iyo boolajiis ayaan idin siinayaa. Halkanna maxay ahayd tolay qadiyadda Khaatumana waa muqadis weeye. Raalli ahaada ilmaada reyaalow.
Faamilkaasaan rabaa inaan hal kelmad ka dhaho walaalkay Bashiir iyo dumaashadii Selma. Waxaa la yidhi hadalka nin yareeyana wax kama tegin, in badiyana wax kuma darin. Reer tolkay baan rabaa Dhulbaanta inaan laba kelmadood idhaaho. Weliba reer tolkay oo dhan maaha, waxaa sheegayaa ciyaalka yarar ee cadiifadaysanaya aan waxba xeerinay dumaashinimada iyo dhaqanka iyo wixii laysku lahaa waxba xeerin. War gabadhaas waa gabadh dumaashadeena, ilma adeeraya. Maalin walba ma eegan karna gabadha dumaashadeenu ama Somaliland iyo dadka ay ka dhalatay ku dhex ooyeysa, ama SSC iyo dadka dumaashiyaasheed ah ku dhex ooyeysa. Now gabadha dumaashadeena ee aynu qabno ee xaaskeenna ee marwadeena ee gurigeena joogta aynu ixtiraamno. Waxay doontaa soo qaadato. War hadday calankeeda soo qaadato qolkeeda kusoo dhejisatay, maxaa ku haysataa? Soo kama dhalan miyay? Hadday calanka soo qaadatay ay la timi meelaha fagaaraha, miyay banaanka la timi? Miyaad aragtay iyadoo meelaha la wareegaysa? Waa maya. Dee guriga qolkeeda u dhex yaalla, waxa qolkeeda u dhex yaalla miyaad ku qabsanay, miyaad ku haysataa? Maalinta dambe waxaa odhanaysaa dharka qolkaaga yaallaan kugu haysanaa. Dee warniyo ilma adeeryaal, dhallinyaradaasaan la hadlaya. Warniyo si akhlaaq leh, si dhaqan leh iyo si wanaagsan oo sharaf leh gabadhaa dumaashidiina oola dhaqmo iyo ninkaa ilma adeerkiina. Dad waaweyn baa tihiin, ka xishooda faamilka. Ilaha caqliga idinka qaadi. Ta labaad waxaa idin leeyahay, dadkan laysku qaadayo ee laleeyahay Dhulbahantoo dhan baa saa yeelay, oo Dhulbahantoo dhan saa ma yeelay. Annagoo Dhulbahanta abaale, gabadhaa dumaashideeya waxa jooskeeda keentay samayn kartaa. Gabadhaasi calanka SSC, qadiyadda SSC Khaatumo waa ku weyn tahay, si sharaf leh bay u wadataa. Hadday calankeeda soo qaadato tiri qolkaygaan ku dhejisanayaana, oo calanka SSC na ay dacankaa ku dhejisatay, keedana dacankaa ku dhejisato, warda gabadhu waa dumaashidii, wax walba hawla imaanin. Waa salaamayaan iyo walaalka Bashiirna waxaan leeyahay, war wixii kaa hor yimaada gafuur ka laadniyo, faamilkaaga iyo reerkaaga yaan lagu dhaafi.
Gabadhaas waxaan sameynaynaa ha inagu muhiimadeena waxa weeyaan gabadhaa ma caayano, waa ilmaha gabadhaas.
Gabadha daaya.
Kulley waxay ku fiicnaan lahayd ninka qaba, ha ninka qaba inuu maaragtay si hoos iyo korba ula hadlo oo dhaa meeshan waxaa ka wada macquul maaha, waxyaalo kalean duubi karnaa, waxyaalo kalean sheegi karnaa. Ahay, marka buul baan tuuranaa. Buulkaas waxa weeyaan gabadhaas waxa weeyaan maaragtay meesha ka timid aan ku celino calaamadeeda iyo reerahooda iyo waxooda ha ka sheekayso, ha uga maaragtay, ahay, ha uga sheekayso.
Inaadeer, gabadha lama celinayo. Gabadha waa gabadh la qabo, reerkeena u dhaxday, ubadkayga bayna haysaa, meel lagu celiyo male. Gabadhaas xor bay u tahay. Haddii saas noqotona gabadhaas ha laga xishoodo. Gabadha waa dumaashideen, xumaan nagama geda, wax kastay tiro hayaan loo qabanin, ubadkeena may haysaa, meel ay ku noqonayso Soomaaliya. Laascaanood waa gurigeedii, Burcuna waa dadkeedii iyo dadkeedii baa degan. Marka gabadha ha laga xishoodo, ilma adeerayaal, waxaas ceeb weeyaan.
Adigu gurigooda intaad tagto ma ku samayn kartaa waxay samaynaysa dadnimadaada?
Maya, kuma samayn karo. Horta qadiyadda cidina kama kaftamayso.
Bes haddaba edeb ha yeelato, naag la qabo ha ahaatay inaadeer.
Qadiyad
Ninkaadi marka
Naag la qabo, naag la qabo ha ahaatay inaadeer, dabadhilifnimada jooji.
dad baa u dhintay, cidi ka kaftami mayso. Gurigeeda hadday ku haysanayso waa ka
waxay samaynaysaa horta cid raalli ka ah.
maya.
Dhulbahantow, goormaynu daynaynaa? Waa la qabaa iyo waa la dhalay, intaa keliya koleto Dhulbahantow goormaad ogaan doontaan?
Inaadeer hal eray beelaguba ereygay tiri imika waa erey dhici kara.
Walaadha ii kaadi ilmaade, wallahi bun bay tuuraysaa. Ii kaadi dadka dadka ha codaya codaya qosolka.
Darwiish.
War gabadha daaya, waxa ninkiso oo waxa weeye calankeeda ha wadato. Waa qosolka. Oohinta waddankeeda ku celiya haddii joojigooda waxa gala. Marka oohinta ku celiya meesheedii, halkeeda calamadeeda iyo reerkooda ha uga sheekayso. Qosolka war gabadha daaya ilmaada riyaal ay waa kuwa duba chance way hor ordeen, dhib male, laakiin ku socda. Ha qabiil qabiil iyo waxaa naga daaya. We are Khaatumo. Ha.
Inaadeer, maxaa tiri? Keebaa oohinta ah?
Ooyinta waxa weeyaan war gabadha daaya, calankeeda ha iska wadato.
No, I'm sorry.
Hahe,
Oh my God, kii kalaan ku dhuftay haddaba kaasaa u malay.
Waad naga khaladaye markii hore na tiri ooyinta.
Ku celi, ku celi, waar ku celiniyo line waa i dhibay.
waabay sidee qaadeen waryaa la yaqaan iyo
Waadna khaladay, waadna khaladay, ku celi.
Ku celi, ku celi, wiilkii birow, ku celi darwiish, ku celi
Noogu celi, noogu celi.
adkaat adkaat.
inaadeer. Line baa i garaacaya, wixii dhan way i dhaafeen. Ku celi.
Wixii weyna dhaafeen, noogu celi.
Bismillaahi araxmaan. Waraadhi meeshan marka waa lagu jiraa, meeshan cadowga gudaha badan marka.
Ma
Inaadeer, kan kale ku celi.
Cadow gudaha badana, noogu celi.
badnaadini, annagaa codaynay, annagaa codaynay, cadowga gudahana ma nihine, noogu celi.
Billahi tala Khaatimo waa loo soo dhigtay wallahi
Inaadeer, noogu celi, noogu celi, waan iskhaladnay.
Way jira.
Doofaarka ku celi waryaa.
Khaatimo waa loo soo dhigtay wallahi billahi waa loo soo
Noogu celi.
wallahi Khaatimo waa loo soo dhigtay, waan arkaa. Yaa waa ku celis, waa ku celis.
Ku celi, looma soo dhigan, annagaaba codaynay, ku celi.
Okay, qosolka qosolka
Noogu celi.
Inaadeer, sax.
qosolka waxa weeyaan adeer meesha Khaatimo la dhahaa, waxaas kama suurtagelayaan si gabadh dumashadeeda u dhaqan. Qosolka, oohinta bye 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 bye. Tigid baan u jaranaa ilaa Burcaa, ilmahana maaragtay waa iska korayaan insha Allah, gabadh kale loo sameynayaa. Haye, reer Khaatimo waxaan rajeynayaa inay qosolka ku wada dhuftaan. Gala marka. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Walla iyo bille, bye bye baa loogu wada dhuftay. Ya tigid gratuit wallahi, tigidka anaa bixinaya wallahi bille. Ayaan dhowto aad arkaysa wixii dhacay. Tigidka rabbi kacba haddii loo baahan yahay anaa bixinaya, ay ku baxayso. Hadday leedahay walaalayaal oona calankayga kama maarmo. Okay, bye bye, Burcaan ugu salaan marka. Hahe, kani kolley waa mid maaho, laakiin maxabadii baan iskuga maaragta. Waxaa la leeyahay bun haddii la waayo bedelkii baa la helaa, dhib ma leh. Bun haddii la waayo bedelkii baa la helaa. Ahey, codeeya way sii dhammaanaysaa reer Khaatumow. Wallaahi bilaahi tullaahi, bay bay aa loogu waa ku daysay marka. Ha nin, laakiin 25-kan qof ee raba inay calankan ay sidato oo guriga maxaa ka qaldan dadkan meesha ila jooga waaba cadow gudaha.
Inaadeer, qoladii jaajuus waaye gabadhan iyo wiilkan waa jaajuusiin, ma garatay? Waa la soo diray, qoladii baa soo raacday marka hadalka. Reer jaajuusa meesha ku jira.
Baroortii waxaan u malaynay inay been ba ahaydba. Wuxuu inuu filin ahaayo, filin ay ku yimaadaan meesha oo ay wax jaajuusaan oo talabaad erageeda xalay waxaa ku jiray shahaadadan geynayaa calanka haddaan isku soo sawirayaa shuhaadada.
Waa dhici karta.
Shuhaadada ma waxay moodaa baryo meesha ku taallo, baryo inay ugu taallo miim.
Wallahi xabad lagu hadhow marka xabad lagu dhufto, wallahi bilaahi waxaan ka baqayaa mid khalaas una xabad ku dhufto.
Ma khalas, ma wallahi anigu iyadaan u baqaya. Ilaahay igu ogey wiilkaa naga celiya gabadhaas, gurigeeda ku celiya hadduusan ceshan karin. Inay nagu qaamowdo oo dhibaato noo keento ma rabna, hala tarxiilo haddaysan cidib joogin.
Inna lillahi. Hadda kuwa
Sababtoo hadda waa la dilayaa, dad walaalahood la dilay, dad caruuroodii la dilay ayaa meesha imanaya, hadhowna waa la dilayaa, magac bay nagu samaynaysaa. Marka ninkan yuu afka soo taagina laydayay ladharara shaqadii Sharmo Maraykan jooga muu noqday naagtiis markay heeska soo qaaday apologize ka bixiyey. No, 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 gabadhani waxay dhex taagan tahay xeradii dhiigga ya.
Dhubaato inay leeyihiin gabadha waa tamaashideena iska daaya maaragtay islaam berdhaweyto dhalmadaysa oo la
Gabadha
Waa tii la dilay.
dilay inaad dhegayso.
innagaa oo qadiyadda keentay.
Islaam baa la dilay maalin dhaweyto weyn oo baantaa baan baangad la dhicin. Hadda rag baa isu soo raacay caruurteedii oo joogta ee kuwii ayeeyada u ahayd baa xitaa joogay bay isu soo raaceen. Baangad baa lala dhacay, baangad waa islaan baanta ah oo meelaha Qurlugud iyo meelaha degan muraayadda. Islaantii markii la dilay ee isu soo raaceen wax daba cararayoole waa dumaashtay maanaarag caruurteedii baa waxay leedahay baa arag caruurteedii baa waxay leedahay baa leedahay. Waar u dhameeya dee qofkana dhaafiya dee kala gacanta.
Waxay tiri reer Daahir iyo reer Raadi waxay sheegaysaa anuma kala aqaan.
Okay. Horta hadalkiisiiya waa Queen.
Faa'iido.
Haye Queen, haye soo bax Queen, qof kale hadalkiisiiya bal Queen daaya.
Haa, ilmada reer horta waan idin salaamaya, daruushoodna waan ku salaamaya adeer.
Waa ka qadmada.
Waxaa weeyaan naagtii shalay sida looga loo soo dhaweeyey, san isimadeeda u soo dhaweynay iyo madaxdayadaan u soo dhaweynay ee gaariga khatarta xaggiisa sare ku qaadnay ee hubka culculuse loogu talagalay idoorka in lala dhaco heedhe loo ridayey sidii naag la soo galbinayo arooska labaad u dhignay ee guriga u gogolnay ee saa u soo dhaweynay ee saa u kolkoolinay heedhe inay maanta nagu soo kala qabato calan googorada oo dhulka eega ka mamnuuca oon loogu talagelin intay soo qaaday tiraada intay halkaa Dhulbahanta meeg u qaadato meeg xaq ma tahay mise maaha?
Wallahi aysan weligood fulin baan wallahi saaran magacaaga ku soco.
Waxa weeye horta waa abaalkeena Dhulbahantow. Naaga Dhulbahantaana Isaaqu way qabaan, naaga Isaaqoo badanna inaguna waynu qabnaa. Weli lama jirto gabadha saynu u sharafnay u boqornay gabadhay u sharfeen. Haye, gabadh meedhiya kacaytamaysa oo caayasa maxay ahayd Isaaq oo haddana la qabo naagtan la shuhaadadan calangeenia waryaa dadka iyaguma marxumaynba maa la wada dhintay ma qabriyaa lagu miyaan la noolayn oon damiir lalahayn? Maxaa naga Isaaqa noo keenay? Isaaq maxaa calankiisiiyo qarbuhu? Naagtu waa naag la qabo, waa naag dumaashiya, waa naag xil inagu leh, laakiin qadiyadeeda iyo qiimaheeda iyo qabiilkeedu qalbiga ha ugu jiro. Yes, maxay banaanka u soo dhigdhigaysaa? Weli gabadh Dhulbaanto ay qabaan oo dhex joogto dhex ordayso calankii Khaatumo sideeta gacantana kuusha yare jujumaha ku xidhan ahaatee ma aragteen? Waa maya, no efa. Annaga naagahan innagaa kibrinay, waan dhalnay, waan qabnaa, saasaa naaga ugu qoor salaaxayna u hor ordaynaa. War damiirku ha shaqeeyo. Hadday edab yeelan weydana waxaan idin leeyahay anigu naag naag maaqane korkaa bangad laga jiraya saa meydkeeda la waraya. Dee ha aado dhulkoodii, ha aado. Shalay markay boransalay tallaaye ninkaygii baa la xidhay wiilka yar ee xagna dhaleen xagna ka qabay gurigooda joogay hedhe. Soo halkaa waxa weeye lama soo gulbin sida madaxweyneyaasha oo lama soo qaadino, lama soo laalooshino, guri qasriya looma goglin. Soo daawada gurigeeda loo goglay. Haye, ilaa hadda mas'uulada dhan ee Khaatumo ayaa gacanta ku hayanayo oo biilayo Laascaanood gudaha ku damarkasay kus kala qabanaysaa reerkii qabar. Anagu waxaa ma naqaano, runta inii sheegaa. Naagtaasna ha joojisa kibirka caayada Dhulbaanta caayasana. Dee naaga damiir la weynool yihiin wayna ku wada xigaan waa jaarkeeda. Naagaha difaacayaan jeedaa media qolalka badan furan yahay hebel baa qaba wiil Dhulbaahantaa oo internationaala oo bara baa qaba, nin qabiila ma qabeen, nin Dhulbaahantaa baa qaba, nin reera ma qabeen. Anaa runta inii sheegayay waxaa weeyaan markaa naagahan niikada ha joojiyaan. To kale aan arkay iyadana ugu wada joogtay laleeya waa la dhalay oo feedho weyn qabta oo calankii sideeto saa warwarayso aniga reer way dilaano waan ka xumahay. Intay maanta qol soo qabsatay gabadh Dhulbahantaa leedahay geeyaha qolkeeda intay soo qabsatay xaggana waa laygu jaajuusiya, xaggana waa laygu naadna waa la dhalay, naagtaana waa la dhalay. Daradaa joojisa dee. Annaga gogorahan shanta taliigooda karkaran ma rabno dalkeega. Rag baa dhiiggiisa uu ku xoraysan yahay oo qiimo iyo qadiyad uu ku leeyahay oo aalaanada waxa weeye u fadhiya dhaxanta iyo dabaysha. Haye, waxaan shalay ka dagaalamaynay aan ka diriranay dhexdeena aysan imaanin. Hana naagtan ayaan loo nikiin, dadka ayaan loo nikiin, reerka Dhulbaantoona ha iskala gurina, qadiyadiina ku taagnaada ilmada reer. Naagtana dee qabiilkeeda iyo qadiyadeeda qalbigaa ku haysato waa naag la qabo guri edab ha ku joogtay akhlaaq aysan ahayn ha iska baxda dee dhulkay ka qaylqaylinaysa ha tagto hana dhaafto. Maxaa khaldan inankayga afar baan u guurinanay maxaa siya dee yaa ma naagay ka hadhay mise naagay wax dheer tahay ku socda ilmaada waxaa damiirka.
Aad
Asalaamu calaykum Queen in adeer ii waran.
Soo dhawow, soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Ma dhowa, ma dhowa. Horta waxaa la yidhi gowskiis lagaystaa gadaalka qoslaa la yidhi. Wax hadday naagta idin caayayso isagaa idin caayay, iyada idinma caayina, isagaa idin caayay. Because haddii dadkiisa la caayo uu aamusan yahay, de waa nin xiniyaha looga fadhiyo. In adeere waa nin xiniyaha looga fadhiyo. Anigu ninkayga yaa meesha uu ka soo jeedo ayaan difaacaya, xitaa haddaan kuwayga aan xushmaynayo oon cid caayi karin iyo isna caayi karin, laakiin isagay hortiisa hadday idinku caayayso, dee waxaan xiniyaha looga fadhiya waxay igala hadlaysaa. Hey, kani waa khaniis, iga raalli aade.
Ka baxay.
Adkaata wallahi billahi tallahi. Anigu kolley waxaan leeyahay xariifow, xariifow, si aadan weligaa iyo allaha maxay haayeen laba ciyaal oo yaryar oo maaragtay baahi dishay oo Hargeysa waxa weeyaan maaragtay jiingad kaga noolaa oo waxa weeyaan aan weligoodba sida loo xurmeeyey oo loo sharfay maxay ka garanayaan Hargeysa jiingad kaga noolaa.
Su'aalaan ku weydiina
Warba Burcay joogeen mise Hargeysa?
inaad arkay su'aal inaad ero su'aalaan ku weydiinaa.
May nooleen hartay.
Haddaad guursato xitaa cid kastaba ha ahaatee Soomaali gabar ah, xushmad iyo sharaf waa inay u haysaa dadkaaga, adigana aad iyada u haysaa. Laakiin markii adiga hortaada lagu caayo hooyada, aabbaha, dadkaagii oo dhan ood aamusan, adigu maxaa rabtaa in adeero ma ii sheegi kartaa? Marka waad dhiman tahay, ma jidhid, wax jira maba tihidba haddii dadkaaga hortooda lagugu caayo. Waryaa, waxa ay soo mareen Dhulbaante, xaguu ka maray ninkani? Muxuu ku samaysan yahay isagu?
Wiil Ilaahay baa weji jecele eg naagtiisa isagaa ka mas-uula, isagaa qaba, waa xaaskiisii, guriga u joogtaa oo ilmay u haysaa.
U soco.
Inuu dhaawayaan yaa dhegayso. Dee maanta guri waxaad joogtaa lagaa qabo, dhaxdin baad joogtaa, kacagta dhalashada ma joogtid, ma fahantin? Qabiilada maanta isdilayana waynu kalana. Dee gaagaabso, jooji waxaana duulinaysid. Qolkayga hordada calan igu xidhaya maxay noogu soo duubaysaa, inoo tusaysaa marka anaga oo naga galay.
Guriga waa in la soo baaro.
Inaadeer waa isaga.
No, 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 meeshan problemka, no, no, ciidan booliis baynu leenahay. Waxaan sheegaysa horta guriga waa in la soo baaro, guriga waa in la soo baaro.
Okay.
Waaba la soo qaadayaa darwiisha, waa ballan intii la tago macnaa inaysan gacanta ku xidhnayn, waayo waxay isku soo jeesteen
Sibuu horta u qabo u yahay, sibuu u qabo u yahay ninku, sibuu u qabo u yahay.
samey. Wallaahi iminka boolisku wuu tegayaa gurigoodana wuu booqanayaa imikana wuu jaas baanu ku jaajuusaynaa.
Bas.
Maxay bedeli karaan de?
No, no, no.
Xataa now baanu ku kontarmaynayna gurigooda tagaan.
Marka hoosaa idinka rabaa.
Macalaa calanka googarad ay sidato dee dhul buu leeyahay, dhulkiisa ha aadaan laga aqoonsi. Anagu ma aqoonsanin, waxna uma naqana calankayga walaaye. Xaq waxay u leedahay inay kaayaga sugato. Maxaa khaldan ee gograda?
Na aniga in adeer macaan qalbigay aniga waxaan arkay.
Okay, marka ii kaadi wax yar iga raalli ahaada, marka wax yar iga raalli ahaada.
Haye haye haye.
Ah. Okay, waxaan rabaa please qolka haddaan follow ku ahayn soo follow gareeya laandheerayaal. Inagu reerkaas waxa weeyaan maaragtay de waa reerkeenii oo wiilkaas iyo gabadhaas ilma inoo haysaado waa reerkeenii, laakiin dhibaatadu waxayna inaguga timaaday xaggii wiilkeenna. Wiilkeennu gabadha waa ka adkaa waaye. Markii koowaad maaha, sheekadu way socotaa. Indha adayga iyo sheekadan laguma aqoon gabdhihii hore. Inama badan keligeed maaha, keligeed ma qabno. Inta kumanaan gabdhood baa jira oo reerku qabo oo nala degan oo joogo oo sharaf leh oo cidi aan rabin wax weeyaan maaragtay oo xumaantooda in halkaan la keenin. Laakiin ninku soo naagtiisa qabsan waaye, halkaa hadduu qabsan waayena waa tarxiil. Hani Garaad soo dhowow, Hani Garaad baa markaa hadalka siinaya marka. Please iga keen aamusa.
Asalaamu calaykum
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
walaalayaal. Sheekadan way ka weyn tahay wiil iyo gabar iyo naag niikinayso qaqaylinaysaa. Sheekadan waxa muhiimka aan u baahannahay inaan aragno sharciyada annaga noo yaala iyo in calamaan kale waddankeena lagu qaadan karo. The only thing aan u baahannahay inaan ka hadalno, annagaba nalooma ogola inaan calanka xagga ku qaadanee, say ku dhacday in waddankeennii calan lagu qaato aan u soo halganno u soo dhimanay. Marka meeshan yaryar ee gabadha yarta ayaanu ku dulmeeraysanay, because gabadha yarta waa gabar yar oo naloo soo guursaday. Waa iska daaya waxaas, gabadha maaha sheekada. Maxaan annaga ayaan horena waan ka hadlay, gabar kalean saas ugu dulmeeraysanaynay gabdhaha ka dhaca. Annagu maxaa sharci oo noo yaala? Maxaa keenay inay maalin walba tan oo kale nagu dhacdo? Maxaan ka qabanaynaa? Waa wax muhiimka ah.
Aad iyo aad. Taasna waa run, hadalka waan siinaya. Waxaa ahayd wacyigelin. Eg meesha waxaanan ka jirin in la wacyigeliyo dadka dad waxa weeye maaragtay in la wacyigeliyo, wacyigelinta meesha ka maqanba. Dadka qaar maba ogaba. Hadda gabadhan oo kale waxaa laga yaabaa inay aqoon darro ka tahayba, ay meesha u haysata weli inay Burco joogto.
Inadeera, ciidamada xasilinta waa in loo sheego oo yacni dee ilaa guri walba waxa ka dhacaya iyo media ma oga badanaa. Haddii loo wargeliyo oo waxaan edab darrada magaalada ka socoto, waxaa ciidamada xasilinta loo sameeyey iyo booliiska ayay tahay. Marka ninkan laftigiisa Burco iyo Hargeysaba laguma xidhin. Dee halkana liin dhanaanta ha la cabsiiyo, because nin naagtiisii ceshan kari waayo ka adkaan waayo weeye. Ma fahante? Naagtan waxa ay wado isagaa la wada, gurigiisii bay joogtaa, isagii bay ku qaylinaysaa.
Sheekada nin qaali, sheekada nin iyo naag maaha, waa Lascaanood sheekada.
Ya jaajuus, maya, jaajuus weeyaan dadkani. Oohintii lays oohinayaba isla markiiba anigu dadka shakiyaan ku jiray in meeshan dadkan loo soo diro.
Samsam, inaad eran yar aan kaa dhex galadoo raalliya haniya, inaadeer aan kuu saxo. Waxay tiri Laascaanood weeyaan sheeko. Inaadeer Laascaanood maxaa sheekada ka dhigay? Inaadeer ma naag la soo guursadayoo dhaqan aynoo ahaydoo aynu geyno heedhe waxay samaynaysa Laascaanood samaysay magaalo dhan walaal iyo qalbiga lama
Walaalo, waxay Laascaanood ku tahay sharciyo aan meelaha kale ka dhicin.
aan kuu soo dhigay inaadeer aan kuu soo dhigay horta, inaadeer aan kuu soo dhigay.
Idinku hadeer sheekada meel kale ha noo wadina. Dowlad baynu leenahay, aamina dowladeena la socodsiiya. Sharciyada la guryaha dhexdeeda kuma jirtee, u taga dowladiina, warbixiya telefoonada dadka haayo, arrimaha la socodsiiyo. Dhaqan xumada magaalada ay ka mid tahay.
Marka magaalada eg walaal, waa laga wargelinayaa insha Allah, sida dhaqso weeyaan beelanyada dibadda iskeentay oo saysan weeyaan.
Ee innaga dowladda markiiba ha kula cararina. Waxbaa dhacaya, qof qabiil baa lagula cararaya. No, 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 taa weynaynu ka ilbaxnaa.
Walaalo,
Gabadha maashiya bay ahayd.
Waxbaa dhacaya, madaxweynaha lacaaya, saa aan ka ilbaxno.
walaalo, maanta dhan aan hadlayseena, ma idinla hadlaa?
Waxay soo gelisay.
Wax yar ma idinla hadlaa?
Ay, walaal waad hadlaysaa inaadeer qurxi ku soo.
Qaali, walaalo, tan maalintii horaan ka wada hadalnay, maalintii horaana nir waxaan oo kale ma dhici karaan. So waxa anigay wax weyn ila noqotay inay maantan ay dhacdo. Waanu ka wada hadalnay see loo celin karaa, meel walbay gaadhay. So aad baan uga xumaaday maantana inay tan oo kale dhacdo oo waxaan aan automatically loo joojin karin, because meelaha kaleba kama dhacaan, ma fahamtay? Daasaa ani ugu qaatay wax maamul ahaan iyo waxaan u baahannahay inaan ka hortagno inay tahay.
Okay, waa run, waa run, waa run.
Erey baan dhahayaa, fiiriya, eegin adeere. Adduunka aan ku nool nahay, markay wax dhacaan oo qalad uu dhaco ama dad islaayaan ama dad la dilo ama wax ay dhacaan, accident markuu dhaco waxaa la wacaa 911, booliiskaa la wacaa, booliiskaa yimaado oo arrintaa xaliya. Ciidamada xasilintaynu leenahay haddaan dadku meeshii edab darro laga arko, because waxaynu imika u hadlaynaa oo in adeerkeena uu u soo furay meesha tan, naagtan hadhow haddii la dilo innagayna calaamadinaysaa, ceeb bay inoo keenaysaa, waxay la wareegaysaana waa dhibaato oo ay maanta doonaysaa in la soo dirsado dad ay u shaqaynayaan. Ma garan karna dadkan, ma garatay? Haddii dad baa halkaa wuxuu ku soo qorayaa midga midga dhaleen, midgaan midgaan dhashay oo awowgeedii shanaad midgaan ahaa oo yaxar yaxar dhalaya oo awowgood xaaraan lagu dhalay idinkaa ah. Hadday nasab yihiin gurigiinaad ku haysan lahaydeen kaad dhasheen iyo iyadaba, iyadoo barooranayso duufku ka dhacay ayaanu keennay, aqal daaraanu gelinay, waxaanu u gadnay dahab, rag baa u gabiyey, dumar baa u buraanburay, sariir xariiraanu ku seexinay. Inaan gumeed inaan gumeed dhalay oon calfan karin idinka ah, motherfuckers. Ku socina.
Assalaamu calayk inaad ku soco.
Intaadiga markaa waxaan rabaa intaa idin siin bal codka uu isagu soo duubay oo masajka ka dhigayo oo Dhulmaanta rabo inuu maaragtay waxa weeyaan maaragtay Dhulmaato gabadha daaya, gabadha uu cesho kari la'yahay oo gurina ku haysto. Bal ilmaa reer dhegeysta, waanu eegaynaa isagana. Muhiimaddu waa in maaragtay waxaanaysan dib u dhicin. Hadda way dhacday, dib inaysan u dhicin weeyaan. Meeshana la ogaada inay waddan tahay, sharci leeyahay, dadka ku nool aysan waxaan raalli ka ahayn, meeshana sharci ka jiro. Dadka moodaya caqligan yar maaragtay weli maaragtay ba dhegeysta.
Dumaashidiin gabadhaa dumaashidiina ee maxaa xeetoolay shalay oo dhan qolaabka ka furnaayeen ee kuwii aniga iigu dhowaa intay qolaabka ka soo furtaan caayayaan ee leeyihiin Somaliland. War Somaliland gabadhaas waa u dhalatay, laakiinse qadiyadeeda halkan lamay iman, qadiyadeedii ana iiga soo go'day. Dhulbahantow ilmaada riyaa aynu isfahana horta. Ha iiga soo go'de inaad tiraahdaan maxaa xeetoolay ilmaada riyaal tiraahdaan gabadhaasi calan bay sitaay, calan bay gurigeedii maxaa xeetoolay ku sugan. War calanna ma sugna, gurigeygana calan ma iman, calan Somalilandna ma iman. Hadda ma garatay?
Gurigaaga waa la baarayaa, waa in la tago. Gurigaaga calan ma sugna, xagee ka keentay marka? Makastuumay u ahayd? Waa la baarayaa gurigiisa, waa in la baaro. Sheekadana Dhulmahaato gabadha ana iga soo go'do. Adigu marka maxaa tahay? Adigu miyaa Dhulmahaato ahayn? Dhiigga lagaa jaqiyey isagu miyuusan Dhulmahaato ahayn? Wuxuu muxuu ahaa? War waxa waa lanagu sawiraya, wallahi ku celiya, wallahi kan waa idoor dhiig ha laga qaado, dhiig ha laga qaado.
Inaadan waxaa tidhahaa waa yahay, way kuu soo go'day cisho.
Ila hadday ku soo raacday kuu soo go'day, ma aha inaad intaad sii daysato tiraa dadka caayo aargada calan iskula soo sawiro, guriga calan ku dhajiyo, halkan la boodbood maahe. Dee cesho naagad ka adag tahay ha noqoto ood qabsan karto. Waa maxay naagta hore ii soo go'da? Hadday kuu soo go'da ma calankay wadato marka hore ku soo go'day?
Ma dhameeyo.
Laakiinse calan Somaliland, wallaahi cadiim, idinka Ilaahay baa loo dhaartay inaanan idin dhaaranayn idinkay. Calan Somaliland gurigayga ma yaallo, haddaba garata. Marka waxaan idin leeyahay, maadaxyaa dumaashidii ka laandheereeya, way khaldantay. Khaladkii laga galay oo dhan waxaa buriyey waxa weeye cayay caytantay, gabadh la caytantay. Hadda ma garateen? In maadeerayaalo, waxaan idiin sheegayaa gabadhaasi waa dumaashidiin. Haddii maca khalad caddaana idiinla timaado, waxaad tihiin kuwii ka laandheereyn lahaa, odhan lahaa war waa dumaashidii, faraha ka qaada. Hadda ma garateen? Dumaashidii weeyaan. In maadeerayaalow ka xishooda. Aniga waxaa doonta waa
Haye, wuxuu taagan yahay dumaashidiin xataa hadday khalad cad idiinla timaado, khalad cad hadday idiinla timaado ka laandheereeya. See uga laandheerey karnaa dhulmaantow haddii meeshii ee waxa weeyaan maaragtay ay waxaan yara sheekadan baynu ka aamusnaa? Markaa misaas ka wadaa isagu yahay? Ha, ma wuxuu ka wadaa calankeeda ha iska wadato ee waxa weeyaan maaragtay leenleenteeda iyo habarhabarteeda ha ka sheekayso ayadoo Laascanoo joogta ee iska aamuso.
Maasha Allah. Eley maami, horta waxa weeyaan nacaska ma aragtay markuu qof nacas yahay wax loogu samayn karaaba iska waaba nacas, qofkana waaba nacas. Dhiiggii walaalihii ku shubmay yaa.
La cunayo idaar wax la cunayo dhan baa bilaadanimada.
Hello, hello, please.
Isdhegaysta bal wax yar.
Hello, please, inaade dhiiggii ku shubmay wiilasha Dhulbaanta ee meesha ku dhammaadeen isagu waa iloobay.
Ha ha.
Wuxuu iloobay kuwii Harteed iyo Dhulbaantii Warsangeli ku joogay Hargeysa ee seefta la dhacayo la mindiinay, wuu iloobay. Hadda aniga muxuu ii leeyahay isaga? Waa gabadhan, waa gabadh isaaqa u dulqaata, waa dumaashadiine. Orodoo la tag meeshaa doonto, orodoo Muqdisho la tag, annagaa noo keenine. Waryaa, ma sixran tahay waryaahe? Xaggee si wax kaa yihiin waryaa? Dumarku waa inay adiga ku ixtiraama, awlaadaada haysaa sida ayada u ixtiraamayso. Allow, maxaa kaa maqan waryaa? Miyaad dhiman tahay? Orodoo naga tag, naga tag, dulli baad tahay lasoo dirsadayna dhaaf, na dhaaf, ka tag Laascaano waryaahe, tag meeshaa doonta adi iyo nijaastaada watan.
odhan karaysaan, aniga waxaa jeceshiin waa odhan karaysaan, aniga jeelka waa igeyn karaysaan, laakiin dumaashadiin oo meel fog idinka timi oo reerkoodii aniga iiga soo go'day, ilmaad rayaal inaa qolaa ka soo furataan, anigu ceeb bay iigu noqotay.
Inaadeer, codka sii daa, codka sii daa, codka dhamaystir.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan dareemaya inay ceeb ku tahay. Ma garateen? Dhulbahanta waa gobonnimo midhan. Dhulbahanta anigu iminka maagi maayo, waa layga gar, waa anagu gar waanu lahay, sami gar way lahay, laakiinse gartii oo dhan waxaa bursay waxa weeye gabadhaa ay la caytantay xalay tole ee lahayd maxay ahayd tole hiidku gaaray. Ilmaad rayaalow, aniga cimaamada ku tuura, dumaashadii dhaafa, ka leexda, ka laandheereeya. Dee reer dhan oo maynaan ahayn reer dee gabadh yar ku mashquula. Hadda ma garateen? Sima qadiyadeeduna waa la garanayaa, may garateen? Ilmaada rayaalow, iga laandheereeya oo dumaashadii ka laandheereeya oo raalli ahaada oo waxaan ku haddaan.
War kani waa taagan yahay.
Inaadeer
Waa
Kani anigu
ana waan sii degay.
nacas, waa nacas iloobay walaalihii dhintay.
Inaadeer, sug, sug, sug. Inaadeer, inaadeer maad ku dartid,
boqolkiiba 100
Waayahay.
inaadeer maad ku dartid, inaadeer maad ku
siinayaa.
Waan sii degay walaalo.
dartid. Markuu lahaa inaadeer mudka gal, markuu lahaa maxaad ugu dari weyday?
Sug
Waa joojinaysaa codka inaadeer, codka inaad dhamaystirtid weeyaan. Markuu lahaa qadiyadeeda way ku adag tahay, maxaa aniga qadiyadeeda iga galay? Qadiyadeeda hadday ku adag tahay, aniga ninka niikinaya maxaa aniga iga galay qadiyadda? Qadiyadda gurigeeda may la joogto, may la fadhido, may xishooto, ya may isla yaabto. 100 gabdhood oo la wada qabo oo walaalkay qabo baa jooga Laascanood burtimankeeda degan oo xushmad iyo respectable oo guryahooda ilmahooda haysta. May xishooto. Maxaa suuqa soo taagay? Maxaa indha cadayskani muxuu yahay? War kama yeelin annaga ninkan, kama yeelina hadalkaas. Hadalkana waa hadal ay u soo dhiibtay, hadalkana waa hadal niika ah, kama yeelayno. Intuu runta farta ka saari lahaa oo odhan lahaa naagtada way khaldan tahay, khalad weyn bay samaysay, way geftay, intuu dhihi lahaa ba annaga been noogu niikinaya. Ma dhegaysanin anagu niikadan, wallaahi inaana dhegaysanin iyo bilaahi tallaahi. Gurigana calanku wuu dhex yaallaa, wuu dhex yaallaa. Iyada afkeeda ka tiri, wayna soo dhigatay Snap, qaybta Snapchatkeedana soo dhigatay. Ma fahmaysaa? Nacnac uma baahnin anagu.
Sheekaa hadalka meeshii ha loogu tagaa. Maxay tahay nacnacda iyo ninkadu?
Waan sii degiya, gabdhaha kale aa soo saartida. Ninka hala garaaco, ninka hala garaaco.
Ninka raxmeer baan u diranaa, wallahi kan nin loo diri maayo.
Hala garaaco ninka. Habeen wanaagsan.
Kan Raxmeer baan u diranaa, wallaan nin loogu dirayn walle. Masaajkana asaga un kuma socdee, si ahaanteennaba inagu haddaynu nahay Khaatumo State, gobollada, degmooyinka, meel walba, waxa weeyaan qadiyadeenna waa inaan laga kaftamin, waa in reer reer iyo waxay waaga ahaa jirna waa ka tagnay. Ha reer reer iyo waxaas waagaanu ahaa jirnay waynu ka tagnay. Dowladda Khaatumo waxa weeyaan dowladnimadeedna rabitaankeenna qofkii xishmee waaya innagana ma xushmaynano, wuxuu doona ahaado ma xishmaynano.